Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan dalka Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu waraysi siiyey warbaahinta laga leeyahay Imaaraadka ee loo yaqaano Sky News. Waraysigaasi oo ahaa waraysi kooban ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu kaga hadlay arrinta aqoonsiga Somaliland ay Israel ka heshay iyo sidoo kale Somaliland taariikhdeedii, in Somaliland ay hore u ahayd dal madax bannaan oo xornimada qaatay sanadkii 1960-kii, xornimadeedana dib ula soo noqotay sanadkii 1991-kii, 18-kii May. Madaxweynaha Somaliland ayaa su-aalo dhowra oo la weydiiyey waxa uu kaga jawaabay arrimaha Somaliland, waxaana uu dhignaa waraysigaasi sida tani.
I think the separation of Somaliland and Somalia is final. It became final on 18 May 1991. When Somaliland
Waxaan aaminsannahay in kala go'a Somaliland iyo Soomaaliya uu yahay mid kama dambaysa. Go'aankaasi waxau noqday mid si rasmiya 18-kii May 1991-kii, markaasoo ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideedii kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Somaliland waxay hore ula midowday Soomaaliya sanadkii 1960-kii, 1-dii Luulyo. Si kastaba ahaatee, dadka Somaliland waxay go'aansadeen inay dib u helaan madax banaanidooda kadib halgan dheer oo qaatay in ka badan 10 sannadood, kaas oo sababay dilka ku dhowaad 200,000 oo qof oo muwaadiniin Somaliland ah iyo ku dhowaad 1 milyan oo qof oo u qaxay dalka Etoobiya siday naftooda u badbaadiyaan.
Nearly a million people who have fled to Ethiopia for their security. Fortunately, the government of Israel
Nasiib wanaag, dowladda Israa'iil waxa ay noqotay dalkii ugu horreeyay si rasmiya u aqoonsada Somaliland, taasoo dhacday 26-kii Disembar 2025. Sidaasi darteed arrintaasi waa mid kama dambaysa. Waxaan aaminsannahay in Somaliland iyo dadkeedu ay leeyihiin xaq buuxa oo isgo-aamin ah. Waxaan ixtiraamaynaa walaalaheena Carabta, dalalka Islaamka iyo Midowda Africa, annagoo rajeynaynaa in si qoto dheer u fahmaan taariikhda Somaliland. Sida dalal badan oo Afrikaana, Somaliland waxay madax banaanadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Sidaasi darteed ma nihin dal ka go'ay Soomaaliya, balse waxaan nahay dal madax bannaan ka hor intaan Soomaaliya xornimada qaadan. Waxaan rajaynaynaa in dalalka qaar, gaar ahaan qaar ka mid ah walaalaheena Carabta, ay dib u eegaan mowqifkooda ay aqoonsadaan Somaliland.
The case of Somaliland, some Arab brothers, so we expect them to reconsider their decisions and recognize Somaliland.
Go'aankan lama laaban karo. Waxaan doonaynaa inaan sii xajisano xidhiidhka walaaltinimada ah oo wanaagsan dhammaan dalalka Carabta, Islaamka iyo kuwa kale. Madax banaanida Somaliland waa in ka badan 30 sano, inkastoo asal ahaan xornimada qaadatay sanadkii 1960-kii. Tan iyo 1961-kii, kadib iskudagii afgembiye militari ee ka dhacay Hargeysa, dadka Somaliland waxay raadinayeen inay dib u helaan madax banaanidoodii.
When there was a military
Sidaasi darteed halgankani waxa uu socday in ka badan 60 sano, inkasta oo 30-kii sano ee ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo si rasmiya u madax bannaan.
Well, we believe the coexistence of nations. Our foreign policy is independent, and we want to respect and coexist with our neighbors, Djibouti, Somalia, and Ethiopia.
Siyaasaddeena arrimaha dibadda waa mid madax bannaan, waxaana rumaysannahay wada noolaanshaha nabadeed. Waxaan rabnaa xidhiidh wanaagsan oon la yeelano deriska sida Jabuuti, Soomaaliya, Etoobiya iyo dalal kale ee caalamka. Siyaasaddeennu waa mid ka soo horjeeda qalalaase, kuna salaysan nabad iyo wadajir. Somaliland waa xaqiiqo jirta oo la inkiri karin. Ma nihin cadow cidnaba. Madax bannaanideennu ma khalkhalgelinayso dalalka kale. Dunida waxay markhaati ka tahay jiritaanka Somaliland.
Somaliland is a reality that no one can deny. So we expect a very good relations, a peaceful coexistence, and diplomatic relations with our neighbors. We are not enemy to anyone, and our independence or sovereignty will not disturb anyone.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sidoo kale waraysigan laga qaaday ee ka qaaday warbaahinta Sky News sidoo kale waxa uu kusoo bandhigay maalgashiga Somaliland ay Imaaraadka Carabta ka sameeyeen sanadadii ugu dambeysay, taasoo ugu weyn tahay in ay Somaliland dekedeeda ka dhistay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadda DP World, taasoo ay ku sameysay maalgelin ay ku kacday malaayiin dollar. Guurad Cunaabi, MMTV.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.